Halkaan maanta rabnaa inaan ku qabano shir jaraa'id, shirkaas jaraa'id oo ku saabsan howlaha ay u joogaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalo madaxda ku-meel gaarka ee Baydhabo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka waxaa muddo intii 6 maalmood ah uu joogay gobolkan. Ujeeddada uu u yimidna waxay ahayd laba ujeedo oo waaweyn. Midda hore waxay ahayd waajibaadka aan fulinayno waxaa ka mid ahaa in aan xafiisyo ka furanno dowlad goboleedyada ka midka ah dowladda federaalka. Hore waxaan uga soo furnay dowlad goboleedka Puntland, runtii aan uga mahadcelinayno sida quruxda badneed ee nolola shaqeeyay oo guddiga loola shaqeeyay. Haddana waxaan ka furnay xafiis si ku meel gaara. Waxaa naloo siiyey laba xafiis oo ku shaqeyn doono, laakiin si rasmi ah waxaa naloo siiyey dhismo u baahan dayactir oo aan dayactirayno, si dhaqsiya aan ku bilaabayno dayactirtiisa si uu howlihii muxuu ahaa guddiga doorashooyinka loo idmada loogu fuliyo. Kuwa ugu soo horeeyana hadda oo aad noogu soo degdegsan oo degdegsiimo noo soo haysa waxay tahay wacyigelinta, oo ay tahay sanadkan inaan si xoog badan uga shaqeyno iyo in aan calaameyno oon muxuu ahay tilmaamno goobihii lagu codbixin lahaa ama goobihii diiwaangelinta lagu sameyn lahaa ee deegaanada oo dhan. Alxamdulilah, waxaa noo suuragalay inaan laba xafiis si ku meel gaara ku helno. Waxaa kaloo noo suuragalay inaan qaadano shaqaalihii ka shaqeyn lahaa xafiiskaasayto ee laga furaayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shaqadaas waa noo soo gabagabowday, alxamdulilah, si qurux badan ee noogu soo dhammaatay. Taa marka waxaa noo weeliday howl kale oo ah qabashada doorashooyinka laba kursi ee ka bannaanaa dowlad goboleed dowladda baarlamaanka federaalka ah, laba kursi oo ka bannaanaayeen oo ay tahay in la buuxiyo, oo ay kala leeyihiin beesha Emid iyo beesha Yibadhaale ay kala leeyihiin. Labadaas beelood inaan Galadi, beesha Galadi iyo beesha Emid, in aan ayadana kuraastooda qabano. Meel fiicanay ayagana noo maraayaan. Odayaashii waa la shirnay. Waxaa si qurxoon oo rasmi ah noogu dhammaaday beesha Emid kursigeedii. Waxaana xayimaynaa in aan qabanayno Isniinta soo socota oo bisha ay noqonayso 28 ay noqonayso. Musharaxiinta beesha ka tartamayana waxay kala yihiin Isaaq Khaliif Sheekh, Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur, Xasan Macalin Ibraahim, Cabdulaahi Sheekh Maxamed. Waxaan odayaasha faraynaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan noola soo xiriiraan, sida uga dhaqsiyaha badanna si aan uga tashano sidaan u xareyn lahayn ergadii 51-ga ahayd ee kursigaas dooran lahaa. Sidoo kale kursiga beesha Geladi waxaa meel fiican noo maraya wadahadaladii odayaasha iyo guddiga. Sida ugu dhaqsiyaha badanna go'aan waa kasoo gaari doonaa, waana soo sheegi doonaa arrintaas meeshay salka dhigata ayadana. Waxaa la faraa marka musharaxiinta aan magacyadooda halkan ku sheegay oo ah Isaaq Khaliif Sheekh, Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur, Xasan Macalin Ibraahim iyo Cabdulaahi Sheekh Maxamed in ay soo diyaariyaan subaxa Isniinta ah si ay uga qayb qaataan tartanka. Labada beri ee ergadu ay xaraysan tahayna waxaa u furan tahay inay ergada dhex galaan hoteelka Bishaare Gaabey ay ku xaraysan yihiin. Waa u furan yihiin, waa u madax bannaan yihiin, siday rabaan inay ula sheekaystaan, siday rabaan inay ula galaan. Waxaan rajaynayaa in muxuu ahaay madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, shacbiga, ururada bulshada inay nagala shaqeyn doonaan, nagalana qaybgeli doonaan inay nala arkaan doorashadaas sida aan u qabanayno. Guddigu waxa waaye guddi loo idmaday inuu doorashada qabto. Hiigsigiisana waxa waaye in uu daah furan yahay, in uu abuuro kalsooni ee ummadda Soomaaliyeed ee ku qabta guddigaas inuu doorasho xaq iyo xaq hal qof iyo hal cod ay qabato, iyo inuu daahfurnaan wax ku qabto, dimuqraadiyaddana uu ilaaliyo. Intaasaan ku shaqaynaynaa. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.